Shalay waxaan dhegaysanayay doodda u socota dadweynaha oo waxbarasho ah. Dood ayaa u socota dadweynihii oo ay ka doodayaan sharcigii. Waxay ka doodayaan looyarka loo qabtay eedaysanaha baa qoorkood waxay leeyihiin ninkan nin fiican ma ahan. Dadna waxay leeyihiin oo ku wacyigelinaya, waxay leeyihiin eedaysano kasta wuxuu u baahan yahay difaacid sharci ayuu u baahan yahay. Waa waxbarasho dadweynaheennu ay baranayaan, sharcigay baranayaan. Sharcigii markii la tusay arkaan way baranayaan, marka dambena way u hoggaansamayaan insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu barayo oo wacyigelinta ayay ka mid tahay indhahooda inay wax ku arkaan. Cadaaladdu marka halkan ayay ku soo dhammaataa. Culayska fara badan ayay naga hayaan. 54 guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe halkaa, inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, hoolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliyahooda iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda, maanta waa maalinkiinnii. Waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idiin haynaa abaalaan idiin haynaa, shaqo qaran ayaad noogu maqantihiin, waana idiin ogsoonnahay, waan idiin ogsoonnahay, waana ka war haynaa. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr soo jeedin ay sheegtay guddoomiye Jawaahir. Runtii waxaa sharciga ku jira Islaamka qofkii wanaag sameeya in la yidhahdo markuu ugu yaraado waa mahadsanta. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Hormuud Foundation say u sheegtay, waa inaan u mahad celinaa, waa inaan abaal marinaa inta awooddeenna ah oo aan dhahnaa wax wanaagsan aad samayseen, liannahu qofka wax wanaagsan sameeyey markii la abaal mariyo waa lagu daydaa. Annaguna siday sheegtay guddoomiye Jawaahir, dadku waa wada markhaati. Qofkii wanaag sameeyana waa la arkayaa, qofkii xumaan ka shaqeeyana waa loo jeedaa. Marka sidaas waa tallaabo dhiirigelina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa sida la wada sheegay, waa xilli kulul waaye. Ma rabo intaas waqti ka badan inaan idinka qaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto, sida Hormuud oo kaleeto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid Allah iyo ciddii saaxiib la ah oo igu horeyso guddoomiye Jawaahir, ciidanka asluubta, cid walbo saaxiib la ah waan u mahad celinaynaa oo gartay, runtii gartay ciidankani waxay ku maqan yihiin iyo ummadda waxay u hayaan. Abaal weyn ayaan idin haynaa idinkana. Bogaadinta iyo hambalyadana ciidanka asluubta maalinkoodii waa dabaaldega. Ballantuna insha Allahu tacaala siduu taliyuu sheegay waa noocaawa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.